Xafiiska Socdaalka iyo Kastamka Maraykanka ee magaciisa loo soo gaabiyo ICE ayaa kordhiyey dadaalkiisa ku aadan soo celinta muhaajiriinta sharci darada ah, iyada oo tallaabadan ay qayb ka tahay qorshe ballaaran oo lagu adkeynayo sharciga socdaalka ee Maraykanka tan iyo markii Madaxweyne Donald Trump uu xilka qabtay. Soomaaliya ayaa noqotay dalka Afrika ee ugu badan ee muhaajiriinta loogu soo celinayo Maraykanka, iyadoo 4090 qof oo muhaajiriin ah ay ku jiraan liiska dadka lasoo tarxiilayo misna la soo celinayo. Dalka Nigeria ayaa ku xiga oo gaaraya 3690, halka Ghana ay leedahay muwaadiniin 3228 muhaajiriin oo laga soo celin doono dalka Maraykanka. Markii uu Trump ku guulaystay doorashadii Nofembar 5-teedii, wuxuu saxiixay amaro fulineed oo dhowr ah oo si weyn u saameeyey siyaasadda socdaalka. Mid ka mid ah amaradaasi ayaa ahaa joojinta xaqa dhalashada carruurta ay dhalayaan muhaajiriinta sharci darrada ah, taasoo si toos ah u xadidaysa xuquuqda dhalashada carruurta aan lahayn dhalashada Maraykanka. Siyaasaddan ayaa dhalisay muran badan oo ku saabsan xuquuqda muhaajiriinta iyo arrimaha bulshada, iyadoo qaar ka mid ah dadka Maraykanka ay u arkaan in ay muhiim u tahay ilaalinta amniga qaranka iyo adkeynta xeerarka socdaalka, halka kuwo kalena ay ku doodayaan in xadgudub ku tahay xuquuqda aadanaha iyo dadka baahida u qaba magangelyada Maraykanka. Saameynta siyaasaddan ayaa gaar ahaan u muuqata dalka Soomaaliya oo ay ka jiraan xaalado amni oo cakiran iyo dadaallo badan oo lagu doonayo in dadka ka soo cararaya dagaalada iyo faqriga ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya sidii ay magangelyo uga heli lahaayeen Maraykanka. Cabdifataax Maxamed Cusmaan, Shabeelle TV.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.